Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، والsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa kii 143aad ee ka mida min sharxi saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Waxaynu ku soo jiray baabkii salaada casar iyo wakhtigeedii. Waxaa inoo dembeeyey in salaada casar la dedejiyo oo saadu wakhtigu u galaba la tukado inay sunnada ka mid tahay. Xadiidka Anas iyo duruqdiisii baynu ku jiray ee macnaha ku saabsanaa salaada casar in horay laga tukado, la dejiyo oon dib loo dhigin. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: waxadaanaa Yaxya bnu Ayuub wa Muxamed bnu Sabaax, Yaxya bnu Ayuub Almaqaabiri, Maxamed bnu Sabaax Adduulaabi, wa Qutaybatu bnu Saciid Althaqafi Albaghlani, wabnu Xujr, Cali bnu Yaas ibnu Xujr. Qaaluu, waxay dhaheen jamaacadaasi: xadaanaa Ismaaciil ibnu Jacfarin ibn Abi Kathiir Azuraqi can Ilcalaa ibni Cabdiraxmaan Aljuhani annahu dakhala calaa Anas, wuxuu sheegay inuu Anas u galay ibni Maalik radia allahu tacaala canh fii daarihi, oo u galay gurigiisii bilbasrati ku yaalay. Goormuu u galay markaas Calaa ibni Cabdiraxmaan Anas u booqday? Xiina insarafa min aduhri, duhurkii markuu ka gadoomee duhurka uu tukaday. Wa daaruhu, daartiisuna, daaru Anas, binjabi lmasjid, masjidka dhinaciisay ku taalla markaa iyada ah. Masjidka duhurka lagu soo tukaday bay agtiisa ku taallaa oo ku dheggan tahay oo u dhowdahayba. Waxa u dhow duhurkii baa saa loo soo tukaday, odaygii deriska la ahaa masjidka la booqday. Falamaa dakhalnaa calayh, markaan u gallay Anas, qaala wuxuu idhi: asallaytum alcasra, casarkii ma tukateen? Ina Cabdiraxmaan iyo saaxiibadii baa la yidhi, ma tukateen casarkii ee la socday? Faqulnaa lahu, waxaanu ku nidhi: inama insarafna asaacata min alduhri, haddaaban ka soo baxnay duhurkii, haddaaban duhurkii ka soo baxnay oo duhur nafta laga gooyey. Qaala wuxuu idhi saxaabigii Anas ahaa: fasalluu alcasra, casarka tukada. Falamaa sallaynaa, markaannu tukannay casarkii, faqumna, cafwan, faqumna, waannu istaagnay, fasallaynaa, casarkii baannu tukannay. Waxay ku tukadeen marka gurigii Anas. Falama insarafnaa, markaannu ka baxnay salaaddii casar, qaala wuxuu yidhi Anas: samictu rasuula Allahi sala allah alay wasalam, rasuulka ilaah baan maqlay, yaquulu, asagoo leh: tilka, midda ayadoo casarka in la dila ah, dib loo dhiga ah, salaatu lmunaafiqi, munaafiqa salaadiisii wey. Munaafiq ayaa casar ku ciyaara oo dib u dhiga. Munaafiq muxuu sameeyaa? Yejlisu, munaafiqu waa fadhiistaa, yarqubu shamsa, asagoo qoraxda ilaalinaya. Wuu iska shaxayaa, shaah buu iska cabbahayaa, banoon iyo kubad buu dheelahayaa, qoraxdana wuu fiirinayaa. Isagoo tukan kara yuusan tukanayn, hawshiisaa adduunyuu ku mashquulahaya, ishana qoraxduu ku haya. Markuu ka boqo inay dhacdo qoraxdu ayuu weyse malageed galay iyo salaad la maqluubiyey buu tukanaya. Tii buu ka warramay suubanu calayhi salaatu wasalaam. Yajlisu daaka almunaafiq bay ka dhiganta. Munaafiqa asaga wuu fadhiisan. Juluusku hadda waa cibaara can atadyiic, wakhtiga in lagu ciyaarayo juluus, ama ha taagnaado ama ha fadhiyo ama ha jiifo, waa uun ismashquulinayaa wey. Yarqubu shams, asagoo qoraxda ilaalinaya, xataa idaa kaanat, qoraxda markay gaadho, bayna qarnay shaytaan, shaydaan labadiisa gees ay ku beegantoy gaabato, qaama, waa istaagayaa munaafiqu, fa naqarahaa, waa kawinayaa salaaddii casar. Naqrigu waa waxa la kawayo, gubgub laga siiyo wey, sida qoolloydu ama shimbiruhu wax u gurtaan oo kale iyo tukuhu markuu wax qaadayoo kale. Fa naqarahaa, waa kawinayaa, arbacan, afar ragcadoodoo afar gubgub ah ayuu la imanayaa. Sujuuddii ayuu saa ka dhigahayaa wey. Tumaanina ma laha, xasilooni ma laha, khushuuc ma laha. Laa yadkuru allaha, asagoon Ilaahay xusaynin, fiiha, fi salawaat aw fi larbaci, ilaa qayla, wax yar mooye, xus ma jiro. Xataa ida kaanat bayna qarnay shaytaan. Tafsiirkii laga wariyey Awsaaci oo xadiidka wariya, ragga wariya ka mid ah, iyo riwaaya ku timid cinda Abu Daawud aynu ku soo marray.
Iyo Daaraqudni ay wariyeen baa caddaynaysa. Xataa idaa kaanat bayna qarnay ashaytaan cinda Abi Daawud waxaa ku yimid xataa ida asfarat fakaanat bayna qarnay shaytaan. Qoraxda ma dhicin wey, laakiin intay gaabatay, guduudatay, oy caweer iyo casuus yeelatay, oy dhimatay. Laa yadkuru llaha ilaa qaliilan. Marka xadiidka waxaa weeye addamu cala almajmuuc wixii la odhan jiray yuu tusahayaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam munaafiqan wuxuu ku eedeeyey oo ku dhaleeceeyey dhowr arrimood. Ilaahay inuusan xusaynin in badan oo xuska Rabbi uu yaraynayo waa eed lagu eedeeyey. Waxaa kaloo lagu eedeeyey cadamu طuma'niinati waalkhushuuc, faqaama qaama fanaqaraha arbacan. Waxaa kaloo lagu eedeeyey oo maxalu shaahid ku yahay in salaaddii casar uu dib u dhigay ilaa laga baxay waqtu alfadiilati waalikhtiyaar, yarqubu ashamsa xataa ida kaanat bayna qarnay ashaytaan qaama fanaqaraha. Marka lama odhan karo, waxaa dhici karta ruuxu in lagu eedeeyo hadda uu ku caayan yahay munaafiqan dikriga uu yareeyey iyo khushuuc la'aan iyo tumaaniina la'aan. Xadiidku marka muxuu kuu gelay xataa baabu tumaaniina, oo inay tuma'niinadu arkaanta iyo sujuudda iyo rukuucda iyo ictidaalka lagu xasilo inay waajib tahay bay ku tusaya xadiidku. Lianna adama laa yakuunu ila bitarki waajibin aw irtikaabi muxaramin. Dhaleecayntu iyo cambaarayntu shareecadu ay ku cambaarayso shay waajibood ka tagtay ama xaaraanaad ku dhacday inbuu ku yimaadaa. Munaafiqanna aad baa loo caayay, aad baa loo dhaleeceeyey. Maxalushaahidkuna marka waa waxaa weeye salaadda la dilay baa ka aakiba. Ninka salaadda sidaa u daciifiyey ee isagoo tukan kara wakhtigii dilay, Ilaahay in badanna xusi maayo, tumaanina iyo khushuucna la iman maayo. Sidaa darteed sharax fiican buu ku leeyahay Shekh Islam Ibn Taymiya xadiidkan markuu qabtay fi kitaabi Sharx alcumda, mujalladka labaad, 168 ka muraajaceeyey. Waxadathana Mansuur ibn Abi Musaaxim. Abi Musaaxim magaciisa Bashiir baa la yidhahdaa, nin Turkiya ayuu ahaa asalkiisi. Mansuur ibn Abi Musaaxim aturki baa la yidhahdaa. Xadathana Cabdullahi bn Mubaarak Cabdiraxmaan Almarwazi Alxandali can Abi Bakr bni Cuthmaan ibni Sahl bni Xunayf Alansaari qaala, wuxuu yihi wadaadkaasi Abu Bakra: samictu Abaa Umaamata wasmuhu Ascad. Aba Umaama magaciisu Ascad baa la yidhahdaa, Ascad ibni Sahl ibni Xunayf Alansaari. Abubakar baa adeerkii hadda xadiidka ka qaadanaya. Abubakar adeer baa loo yahay. Ascad ibnu Sahl iyo Cuthmaan ibnu Sahl baa wada dhashay. Marka waa sida yaquulu asagoo laan maqlay Abu Umaama: sallaynaa maca Cumar bn Cabdilcasiis. Sallaynaa, waxaanu la tukannay, maca Cumar ibn Cabdilcasiis baan la tukannay, alduhra, salaadii duhur baan la tukannay. Isagaa marka amiirka a Madiino intuu khaliifka ahaa ma aha, waa markuu waali iyo amiir ka ahaa Madiino ee Waliid ibn Cabdilmalik uu khilaafadii usha muslimiinta uu hayay. Horaanna waynu soo maray iyadoo faahfaahsan markuu Curwat ibnu Zubayr uu naqdiyey, salaaddii casr ku radiyey, waa inaga soo mar. Uma kharajnaa, waanu baxnay, xataa dakhalnaa calaa Anas bni Maalik ilaan u gallay. Fawajadnaahu, Anas baan hellay, yusalli, asagoo tukanaya, alcasra. Waxaan ka soo baxnay duhur, Anasoo masaajidka agtiisa qarkiisa degan baan booqannay, casar buuba ku jiraa. Iyaguna duhur bay soo tukadeen, waa duhur ay dileen oo dhaqankii markaa reer Banu Umayood garanaysaan hadde. Faqultu, waxaan ku idhi haddaan ahay kuma Abubakar soo ma aha, yaa cam, adeerow, ma hadihi salaa, salaadan maxay tahay, allatii taasoo sallayta aad tukatay? Qaala, wuxuu idhi: alcasr, salaadan waa casarkii weeye. Wa haadihi salaatu rasuulillaahi sala allahu calayh waali wasalam, waana qaabku nabigu u tukan jiray wakhtigu ka hadlaya, allatii taasoo kunnaa nusallii macahu, nabiga aan la tukan jirray, salaaddii casari nabiga aan la tukan jirray qaabkeedii iyo xilligeedii iyo wakhtigeedii baan tukanayaa buu. Bimacnaa waxaa idinku waxaad soo tukateen duhur dhintay ayaad soo tukateen wey. Marka waa Xaafid ibn Xajar iyo Ibnu Rajab Alxambali iyo culammadu waxay leeyihiin waa intii uu amiirka ahaa, wayna caddayd xaggana ku soo marray, ee uu ku dayanhayay dhaqankii reer Banu Umaradoodii oo dhaqan u lahaa salaadaha wakhtigooda inay daciifiyaan oo waqtulfadiila aysan tukaninba, ima waqtulkaraaha Ama waqti daruuran bay gaadhsiin jireen, karaaha maca aljawaaz iyo daruuray geyn jireen. Dhibkaasay qabeen oo dhaqan iska ahaa raggoodii dambe. Waagii dambe asagoo markuu khaliifka noqday, intuu amiirka aba aad baa loo naqdiyey, saxaabo badan, cafwan, taabiciin badan baa naqdiyey oo la niqaashay, waxbuu ka bedelay nidaamkii guudoo dowladdii reer Banu Umayana lama khilaafi karo, hadde waa lagugu kici, laakiin waxbuu ka bedelay. Ibnu Rajab wuxuu leeyahay Fatxulbaari mujalladka afraad, wuxuu leeyahay ilaa uu asagu Khaliif noqday oo ma suuragelin inuu sunnadan sideeda u dabaqo. Ilaa uu asagu Khaliif noqday inuu salaaddii casar iyo duhur iyo maqrib iyo cishe mid walba xilliguu suubanuhu tukan jiray uu tukado ooma suuragelin. Laakiin 2 sana iyo barhooda Khaliif ahaa ayuu wax walba meeshiisa ku soo celiyey. Wa kaana laa yakhaafu fillaahi lawmata laa'imin buuri. Laakiin marka gacanta lagaa haysto, awoodda lagaa sarreeyo, inaad wax silsilisa mooye isma soo mutixi kartid. Haddaad soo mutuxdo waxaa weeye intii yarada khayrkaysa lagu dhaafinaya. Adiga lafadaa macno ma laha, waad istishaad baad samayn kartaa, waad isbiimayn kartaa, laakiin khayrkii yaraa waday baaba cagta lagu dhufanaya. Marka waxay kaa noqon tuke iluu caano ku arkuu leeyahay ayaanu ku dhama ma laha. Ma maqasheen warka asaga? Ayib, intaasuu xeerin jiray. Wiil fiicanuu Cumar dhalayna waad garanaysaan, aabbihii buu la dagaalami jiray. Aabbihii wuxuu u arki jiray inuu mutasaahil yahay fii tatbiiqi sunani washaraa'ic. Wiil aad u qiimo badan oo asagu dhalay baa dhi, aabbow, hadda Khaliif baa tahay, wixii reer Banu Umaya ay kharribeen oo dhan waa inaad hagaajiso, shay walba aad ku celiso awowgaa meeshuu kaga tegey. Awowgii waayo Cumar bnu Khataab, aad ku celiso shay walba. Wuxuu odhan jiray, aabbow, haddaan baasha aan hal mar jimleeyo, reer Banu Umaya weli dalka way haystaan, awood dhowr boqol sano ay adduunka soo haysteen, dheeldheel laguma mari karo. Waan siyaasadayn saaca bisaaca, mar waan u hanjabi, mar xooguu shilamaan siin, mar waan laaluushi, shaygaan rabe diinina waan fulin, ii kaadi hay bobsin, aakhara xaggeed geli doontaa buu dhihi jiray aabbihii, walla waa kugu makhraati kacahaya, fuli, waad awooddaa maante. Wiil wuxuu ahaa barakaysan, laakiin duqa nafta u keenay. Doodo dhaadheer oo asaga wiilkiisa dhex maray baa matbuuca oo mudawana fi kutub asira walmaghaazi wa kutub alaxaadiith bisanad sixaax. Marka akhriya. Wiille saasuu aabbihii u caraabino inuu diinta dabaqo oo sunnada hagaajiyo. Midna aabbihii wuxuu kula dagaalami, aabbow, dadka maxaa kaa duway? Maad khamrada u cabtay sida loo cabbo? Maad u waalatay sida loo waashay? Awlaad fiican oo barakaysa Allah na siiyo. وxadثna Camr ibnu Sawaad Alcaamiriy وMuxamed ibnu Salamata Almuraadi. Wax badan oo khaldanaa oo Sayidina Anas uu markaa asagu u arkahayay inay sunnadii khilaafsan yihiin oo ay reer Banu Umaya samaynayeen, kumuusan dhiiran jirin inuu abbaaro oo uu issoo mutaxo. Wuxuuna ka baqaya hadduu issoo istaago oo issoo liqdaaro in dhib ka weyn ay sameeyaan oo intaa yartaaba ay kharribaan. Niman aad u kibir badan oo ummadda dulmay ahaayeen intoodii dambe. Kama hadlayno markaan reer Banu Umaya taabanayno, saxaabada kuma jiraan, saxaabada reer Banu Umaya kama hadlaayo. Nimankan saarana waad garanaya, waa Cabdilmelik iyo wixii ka farcamay iyo balaayaduu ka tegey ilaa ay dumeen. Xadaثna Camr bn Sawaad Alcaamiriy وMuxamed bn Salamة Almuraadi وأxmed bn Ciisa, yacni bn Xasaan Almisri, waad garanaysaan. Wa alfaaduhum alfaad aljamaca, Camr, Muxamed bn Salama iyo Axmedba erayaday xadiidka ku wariyeen mutaqaaribatun, way isku dhowdahay, laakiin way kala duwan tahay xagga macnaha. Ayib, alfaadoodu way isku dhowdahay, cafwan, laakiin xagga macnaha waa isku mid baan rabaa. Qaala Camru, wuxuu yidhi Ibnu Sawaad Alcaamiri, akhbaranaa markuu warinayey siiqat aladaa. Wa qaala alaakharaan, labada imaam ee kale oo Muxamed ibn Salamata Almuraadi, Axmed bn Ciisa Almisri, waxay yidhaahdeen xadathana ibnu Wahab. Alqiraa'atu cala ashaykh iyo wasamaacu min lafdi shaykh ayuu imaamku kala duwan, waa dhaqan buura u le, waa inuu soo marray in badan, muqadimadan uu kusoo sharxay. أخبرني عمرو بن حارث المصري عن يزيد بن أبي حبيب المصري الأزدي أن موسى بن سعد الأنصاري ابن زيد بن ثابت. Muusa bnu Sacd waa wiil uu dhalay oo uu u yahay wey Zayd bnu Thaabit Alansaari Alkhasraji. Xadaahu, wuxuu u warramay oo Yaziid buu u warramaya, Muusa Yaziid u warramaya, yuu oga tabanaya xadiidka can Xafs Ibn Cubaydillahi ibni Anas Alansaari, Xafs ibni Cubaydillaah ibni Anas awogii wax ka warinaya haddana isagu. Marka Xafsi Cubaydillah waa ina Anas, marka Xafs awow baa loo yahay. Can Anas bn Malik radi allahu tacaala canh annahu qaala, Anas wuxuu yidhi: sallaa lana rasuulu ullah, rasuulka Ilaahay baa na tujiyey alcasra, salaadda casar. Falama insarafa, markuu salaadda casr suubanuhu ka baxay, ataahu rajulu min Bani Salima, nin reer Bani Salima u yimid. Reer Bani Salima iyo reer Bani Camr bni Cawf waa labadii qoysee deganaa masjidka Quba agagaarkiisa, xaafaddaasay deganaayeen. Faqaala, wuxuu ninkii reer Bani Salima nabigu u yimid bacda alcasr: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, innaa annagu nuriidu, waxaanu doonayna haddaan reer Bani Salima nahay, an nanxara, inaannu gowracno, jazuuran, geel hilib ah, dhowr halaad ayaan rabnaa inaan gowracno. An nanxara, inaanu gowracno, jazuuran lanaa, hala annagu aan leenahay ama geel aan leenahay. Jazuuran waa neefka geel ah ayaa lagu idlaaqa, weliba markuu hadda neefku buuran yahay ayaa la yidhaahdaa. Wa naxnu nuxibu, waxaanu jecellay, suuban Allow, amar maaha, eebta u fiirsaad, nabi Allow, haddaan reer Bani Salima nahay geel baa noo xidhxidhan oo rabnaa inaan gowracno. Wa naxnu nuxibu, waxaanu jecellahay, an taxduraha, inaad imaato ood welimadaas noo raacdo oo nugu sharafto. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: nacam, waa yeelaynaa, waa idin raacahaya. Casarkii baa la tukaday. Muslim wuxuu ka rabo casarka suu u dheeryahay firuu yuu rabaa inuu ku tuso. Faintalaqa, nabiga waa raacay ninka reer Bani Salima daacigaha la soo diray. Waintalaqnaa macahu, saxaabadii la tukatay nabigana waa raaceen oo Anas ka mid yahay. Fawajadna aljuzuura, cafwan, aljazuura, halihii geelaha waxaanu aragnay helay oon meesha tagnay, lam tunxar, weli aan la gowracin. Geeli oo taagtaagan oo noolnool oo jilba xidhan ayaan meesha ugu tagnay. Fa nuxirad, markii baa la gowracay, markuu nabigu yimid kadib ayaa la gowracay. Uma quticad, waa la waaxiyey, hilibkii baa la jarjaray oo neefkiiba haddee hilibkiisii la qaybiyey, laga gooyey. Uma tubikha, waa la karshay, minha min aljuzuur, hilibkii baa qayb dabka loo saaro oo digsi weyn lagu guray. Ayib. Uma akalna, hilibkii baa bislaaday. Hilib geel goorma bislaadaa? Hilib geelun mashiin iyo kuukar musiiba lagu karinayn oo xaabo iyo qoryo lagu karinhayo goorma bislaadaa? Idonka hadda ninkii geel yaqaanaa yaqaana. Goormaa horta intii la gowraco saanta laga bixiyaa oo kadibna hilibkii waaxii la jarjaraa? Saacad iska dheh. Markuu u yaryana saacadii bar ha ku bislaado. Meeqa saac weeye? 2 saac. Saxaabiga Anas wuxuu yidhi marka: uma akalnaa, hilibkii wax ka cunnay, qabla an tagiiba ashamsu, intaysan qoraxdu dhicin. Idan Anas muxuu ku leeyahay? Maqrib waxaan tukannay fii awali waqtihi. Anas, cafwan, casarka waxaan tuknay buu Anasku yidhi fii awali lwaqti. Salaaddan aad dilaysaan, aad ceejinaysaan, reer Banu Umayya dhuunta ku dhegaysaan, joojiye, idan aafayn nimankan wey. Haddii kale tilka salaatu lmunaafiq. Qur'aan buu soo jawaaba Anas, waa jawaab cilmi ah. Wax walba moogta lama saafsaafi karee, wax walba carabka haddii lagu dhajiyo wax badan baa qarrimaye. Marar carabku dhajintu meelay leedahay. Alimaamku wuxuu marka inoo sheegayaa xadiidkan wadaadka Maxamed Salamat Almuraadi lafdi qayb uu la tafaruday. Wa qaala Almuraadiyu, Maxamed Salam wuxuu yidhi: xadaثna ibnu Wahbin baa noo tabiyey xadiidka, can ibni Lahiyacata Cabdullah wa Camr bnu Xaarith fi hada alxadiid. Ragga kale ee Camr bnu Sawaad iyo Axmed bnu Ciisa maysan isku qabanin labada Cabdullaahi, Cabdullahi bn Wahb Almisri iyo Cabdullahi bn Lahiicata Almisri iskumaysan qabanin oo Ibnu Wahb basay ka wariyaan, laakiin Muraadi baa labadaaba isku qabtay oo isagu saa ku wariya. Ha, cafwan, Ibn Lahiicati iyo Camr iskumaysan qabanin, ragga kale asagun baa isku qabtay wey. Xadiidka marka fawaa'id badan baa ku jira oo bannaanka yaala. Waxaa ka mid ah weliima haddii lagugu yeedho xilligay doon ha noqoto in la ajiiba asala, bacd alcasr ha noqoto, xilliga maxay tahay, waa xilli gaaban, ma soconayso. Maxaad saaka iigu sheegi weyday? Nabigu muxuu saaka maxaa u soo sheegay? Nabigu ma odhanin. Ayib, haddii habeen laguu yeedho iyo haddii maqrib laguu yeedho iyo haddii bacd alcasr laguu yeedho, xilligii ay ruux muslima weliime iyo maamus kugu yeedhoba waa inaad aqbasho ood yeesho, haddaysan jirin cudurdaar sharci oo kaa hor istaaga. Taasi waa ku jirtaa.
Waxaa kaloo ku jira inay saxaabadu barakaysan jireen nabiga ka qaybgelkiisa walaa'imta iyo howlaha noocaasa, nabiguna saxaabada uu ku xurmayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ku jira maxalu shaahidka uu imaamka u keensadayo salaadda casar wakhtigeedu salafkii hore iyo suubanu iyo saxaaba waxay ka tukan jireen awala waqtiha markay gasho. Marka u horreeya casar galana goormuu ahaa? Casar goormuu galaa? U horraynta shay walba hooskiisu markuu ku darsado wax yaroo qadara, shay walba hooskiisu inuu asaga la ekaado, duhur baa ku baxa. Duhur hadduu baxo casar baa ku haya, xilligaa waa in la tukado. Qorraxda intay ka gudanaysa in loo dibdhagana waa xaaraan, lama oggolo, waa xaaraan. Nusuustaa caddaysa, warka Xanafi xagga iga geeya. Qoraxdu markay casuus yeelatay foorarsato ama guduudato ama tiiro dhigto, waxaan loo ogolaya inuu tukado bilaa karaahatin wa bilaa ismin, tukan kara ruuxa saaxiibu cudriga ah. Haweenaydii xilligaa ka daahir noqotay dhiig dhalmeed ama xayd, ninkii hurdo ay la tagtay xilligaa soo anfariiray, xilligaa toosay, kii markaa islaamay, ninkii markaa qaan gaadhay, kii waalaaya miirsaday xilligaa ayadaa, dadka noocaasoo la yidhaahdo ahlulcadaar basa unbaa loo ogolaya. Inta kale waa edabdarro, way ku dambaabayaan. Iyadoo sidaa tahay, qoraxdu intaysa weli dhicinay baalka dhigin hadday ragcadun tukadaan, salaadda way soo gaadheen, laakiin waa maca alithmi waljariima, dembi bay waajibku waa ka dhacaya, laakiin waa dembiilayaal wey, ahlu macaasi wey. Sunnadu intaasay caddaysa. Xadaثna Muxamed bn Mihraan alraasiy, xadaثna alwaliid ibn Muslim aldimashqiy, xadaثna alawsaaciy Cabdiraxmaan bn Camr alawsaaci can abi najaashiy wasmuhu Caطaa ibni Suhayb mawla Raafic bni Khadiij. Ninkaas marka Abunajaashi Daaraqudni wuxuu yidhi ismuhu Caطaa ibnu Suhayb baa la yidhaahdaa, hiqatun mashhuur, saxiba Raafic ibnu Khadiij 6 siniin buuri. Waa nin hiqoo mashhuura, magaciisana Caطaa ibnu Suhayb baa la yidhaahdaa. Saxaabigan Raafic ibnu Khadiija ayuu u ahaa gacanyaroo daba taagnaa 6 sano, waa mawaalid weliba uu xoreeye wey. Can abi Najaashiyi qaala wuxuu uhi samictu Raafic bna Khadiij baan maqlay yaquulu asagoo leh. Raafic bna Khadiij miyaanu soo marray axaadiidiisa? Maynu soo marin miya? Kitaab uliimaan baan ku soo marray, waa xadiis uu leeyahay, laakiin ma sheegi karaan soo sheegnay. Almuhim waa Raafic ibnu Khadiij ibnu Raafic ibnu Cadiy Alansaari Alawsi, waa ree Aws, waa nin ansaari ah. Raafic ibnu Khadiij ibnu Raafic ibnu Cadiy Alansaari Alawsi waa min albadriyiin, shahida Badran wamaa bacdaha. Ragga ansaarida Beder ka qayb galay, dagaal dambe oo Nabi Maxamed uu qaadan weliga aan ka hadhin buu ku jiray. Wuxuu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam 78 xadiid buu nabiga ka wariya maca qidamihi wa saabiqiyatihi. Waxay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim shan xadiid, shan xadiid bay isla wariyaan. Muslim wuxuu la gooni yahay saddex xadiid. 78 buu nabiga ka warshaa, shan xadiid bay Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen. Bukhaari wuxuu gooni leeyahay ma jiro, laakiin Muslimba waxaa la gooni yahay saddex xadiid. Imise isku noqdeen markaa? Saxiixaynku waxay isla wadaagaan waa ay soo saareen saxaabigu leeyahay waa siddeed xadiid, shanay wadaagaan iyo saddexuu Muslim gooni leeyahay. Wuxuu geeriyooday saxaabigu sanadkii 47aad ee hijrada, sanadkii 47aad hijrada uu geeriyooday, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Yaquulu asagoo aan maqlay saxaabigaas: kunaa nusalli alcasra, casarkaan nabiga casarkaanu tukan jiray, maca rasuulillahi, subanaha la jirankiisaanu casarka tukan jiray. Uma tunxaru, waxaa la gowrici jiray, xadiidka Anas buu u maqhraati kacaya. Uma tunxaru, waxaa la gowrici jiray aljazuur, neef geelo hilibaa la gowrici jiray. Fatuqsamu, waxaa loo waaxayn jiray, loo qaybin jiray 10 qisamin, 10 waaxood baa laga dhigi jiray neefka geela hilibkiisi, 10 waaxood baa loo kala qaybin jiray. Uma tutbakhu, markaasaa la karin jiray. Fana'kul, waxaanu cuni jiray laxman, hilib nadiijan, bislaaday oo faraha kala raacaya, qabla maqiibi shamsi, intaysa qoraxda dhicin ka hor. Saxaabigu wuxuu rabaa in hilib la boobsiyaad cunteen maya, hilib geeloo bislaaday oo faraha kala raacahaya Ayaanu cuni jiray. Idan waxaa weeye casr waxaa la tukaday, duhur agtii baa la tukaday wey. Axaadiisda Bukhaari Muslim wadaagaan buu xadiidkan ka mid yahay. Xadaثna Isxaaq bnu Ibrahim Alxandali akhbarana Ciisa bnu Yunis ibn Isxaaq Asabici wa Shucayb ibn Isxaaq Addimishq qaala, waxay yidhahdeen labadaa imaam, xadaثna Alawsaaciyu Waliid oo nin la yaqaano ah oo xoogow tadliisu taswiir lagu sheegood garanaysa, waa nin hiqoo jabal ah, ilaa annahu waa waxaa lagu ceebeeya, lagu haystaa tadliis baa lagu eedeeyaa. Saa darteed wuxuu keenay, wamaca dalika haddii asagu fi jamiici طabqa saraxa bitaxdiiث. Waliid ibnu Muslim xadana Alawsaaci can Abi Najaashi qaala samictu Raafic bna Khadiij. Halkaasuu idan sanad kaloo kii kale xoojinaya oo Awsaaci in lagu mutaabaceeyo Waliid ayuu imaamku keenay, waxaa mutaabaceeyey Ciise iyo Shucayb. Qaala waxayna xadana Alawsaaciyu bihada isnaad, isnaadka dad marayseen, can Abi Najaashi can Raafic bni Khadiij, hayra hase yeeshe annahu qaala, wuxuu yidhi wadaadkan dambe, annahu qaalaa baa fiicnaan lahayd, aniga qaalaa ii dhigan, maxaa yeelay ama annahu qaala Awsaaci wey fii riwaayati Ciisa wa Shucayb canhu. Axaduu qaalaa u dhigay miyaa jira? Maxaa ku qoran? Hayra annahu qaala miyaad haysaan? Yaa haya Shacbirashiid baa haya, sidaasaa fiican khayr, lanna mutaabica la rabaa inuu wax kordhiyo. Mutaabicuna waa laba nin, waa Ciisa bnu Yuunus iyo Shucayb, waxay mutaabacaynayaan Waliid ibnu Muslim, kilaahuma kulluhum can Alawsaaci. Hayra annahu qaala waa saxsada, qaalaha ha la saxo, aniga qaalaha ii dhigan, qaalaha baa fiican. Kunaa waxaanu ahay nanxaru kuwii gowraca aljazuura, neef hilib baanu gowraci oo geel ah, calaa cahdi rasuuli, xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, bacda alcasri, casarka dabadii, kadibna qoraxdoon dhicin baan hilibkaa geela cuni jiro oo bislaan jiray. Walam yaqul, walam yaqul baa haddana dhigan halkanna waa maxay? Walam yaquulaa baa sax ah. Maysan odhanin kunnaa nusallii macah. Ayib, laba ixtimaaloba kalun baa inoo furan keliya: in weli loo celiyo Awsaaci, in Awsaaci loo celiyo oo la yidhahdo Awsaaci wuxuu yidhi fii riwaayati Shucayb wa Ciisa canhu la yidhaahdo, iyo in damiirka la taniyeeyo. Labada ixtimaalun baa meesha yaalla. Mar haddii kii hore aanu helay qaalaa iyadoo ah, taasaan ku soconaynaa. Waxaa marka ixtimaal baciida in Shucayb keligii loo celiyo, Shucayb keligii in loo celiyo waa baciid. Waxaa kaloo baciida in sheekha Muslim loo celiyo Isxaaq, wuuna sameeyaa Muslim mararka qaarkood, waynu soo marray isagoo mar asaga sheekhiisa u celinaya damiirka ama ficilka faacilkiisa ka dhigaya. Marka Isxaaq, Shucayb, Awsaaci, saddexdaa ixtimaal waxaa ka sii fiican in la taniyeeyo oo mutaabica la fiiriyo. Maxaan qadaraynaa? Hayr annahu qaala kaadidiisa walam yaqul, maysan odhanin weeye nimankii dhowrka ama Isxaaq Muusan ama Awsaaci, kunnaa nusallii macah, intaa un baa laga reebay, nabigaan la tukan jiray. Marka Muslim muxuu qabaa? Saxaabigu hadduu yidhi calaa cahdi rasuulillah waa xadiiثun marfuucun xukman wa riwaayatan, waa ariiqatu Muslim, rag badan baana ku taageersan. Nimanna waxay qabaan mar hadduu saxaabigu yidhi calaa cahdi rasuulillah baan saas samayn jirroon yeeli jiray, waa marfuucun xukman laa riwaayatan. Niman usuuliyinana muran bayba ka keenan, waxay dheheen marfuuc me, waa mawquuf. Saddexda madhab baa ku jirta. Imaam Muslim isagu muxuu qabaa? Saxaabigu hadduu yidhaha xilligii suubanahan sidaas samayn jiray fii maqaam wa siyaaq alixtijaaj fahuwa xadiiثun marfuucun musnadun xukman wa riwaayatan. Hadda muxuu saxaabigu u keenay hadda xadiidkan? Raafic ibn Khadiij wuxuu u keenay fii maqaami alixtijaaj, inuu caddeeyo salaadda casar wakhtigeeda iyo xilligay ahayd yuu u keenay, waa xujaysanaya dhaqankaasi asaga iyo falka asaga ah. Xataa nabigeen laga soo guurina waxaa weeye Cinda almuxadisiin sida raajixa ah inuu yahay xadiid marfuuca xukman wa riwaayatan. Baabu taqliidi fi tafwiiti salaati alcasr wuxuu baab yahay adkaynta la adkeeyey iyo shareecadu meeshay ka istaagtay salaada casar in dib loo dhigo ama ay kaa tagto. Fi taqliidi adkaynta waciidka ku soo arooray fii tafwiiti salaati alcasri, salaada casar in la seegseego ama ay ku gafto. Ayib, salaatulcasri salaada way ka duwan tahay. Axmed baa la weydiye, ka waran baa la yidhi, inta axaadiista salaad ku timid salaadda ugu axaadiis badan weeye buuri. Salaadaha si guud axaadiis ka dhexaysaa jirta, axaadiisna salaad walbay gooni oga hadleen. Somayna sumar duhur salaado ku saabsan, maqrib, cishe, subax. Salaad salaad haddii la yidhaahdo keligeed axaadiista ku timid salaad leeg ma jiro. Wahuwa alimaamu aljabal alfad, waad garanaysaa Axmed Maxamed. Waa runtii Ibnu Taymiya yidhi waqad sadaqa fii dalika. Axaadiis buu daldalay carakawa ah, dhowr iyo toban xadiis oo isdaba dhiga aan ku imanin salaadaha kale. Qur'aankana gooni baa loo magacaabay salaatu alcasri, xaafidu cala asalawaati wasalaati alwusطa, waana ayada casar weeye, salaada dhexe, leanno ayadaa dhaxaysa. Salaaduhu fajar bay ka bilowdaan, casar labana way ka horreeyaan, labana way ka dambeeyaan, marka ayadaa dhexbartan ah. Salaada subax iyo duhur way horreeyaan, cishiya maqribna way dambeeyaan, bartamahay ku jirtaa. Waa xilliga ahlu adduunya aad u mashquulaan. Awr baad soo dheelmi, maqal baad ka daba tegi, meel baad aadi. Xilligaasi nin nin ka tegey oo Ilaahay barakeeye baa tukada oo wakhtigaa ilaaliya. Wuxuunbaa halkaa dhuunta kuu geli, haddaad doonto jaam baad geli, saa leedaad ka gaadhi baa maqrib kugu dhaafahaya. Waa xilli hawleed salaadda casar xilligeedu, xilli culus wey. Marka ilaaliya si goonaa shareecadu marka u tilmaantay, u magac dhowday, xaqeeda u sheegtay, fadligeeda u sheegtay, ninka ku xadgudbana loo canaantay loona ceebeeyey. Inay salaatul wusta ayada tahayna adilo cad baa ku yimid, khilaafka ku jira kalema sii tabarbadno. Kutub goonaa laga qoray oo lagu dagaalamay. Nin yidhahda salaatul wusta waa subaxa, nin yidhaahda waaba duhurka qudhigiisa, meelo badan baa lagu dhuftay, kutub goonaa laga alifay. Laakiin sawaabku wayna iman doontaa iyadoo cad, Muslim saa kaga hadhi maaye, iyadoo cad buu keeni doonaaye. Waa salaada casr, salaat alwusta. وxadثna Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu ihi Yaxye: qara'tu calaa Malik ibn Anas Abu Cabdillaah can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumar radi allahu tacaala canhum ana rasul lah sal slam qaal, nabigu wuxuu uhi: aladii midka axadka tafuutuhu salaatu alcasri, salaadda casr ay ka tegaysay dhaafayso, kaannamaa waxaad mooddaa wutira in la gumaaday ahlahu ahalkiisii iyo wamaalahu maalkiisiiba. Watara laba macnay caan ku tahay, naqasa iyo suliba. Wax la dhimo oo la nuqsaamiyana way ku timaadaa, mooroduug oo gacanta lagu marshana way ku timaadaa. Labadaa macno kaad ku xambaarto yuu macmuulka ahlahu wa maalahu ku xidhan yahay ciraabkiisu. Watara markay bimacnaa salaba tahay oo gacan in wax lagaa qaado oo lagu boobo oo lagu biliqaysto oo lagu mooroduga ay tahay, laba mafcuul bay qaadataa, laba mafcuul bay qaadataa. Marka ayada ah ahla waan kor dhabaynaa oo mafcuul bay noqonaysaa. Kii koobaad waxaan ooga dhigaynaa naa'ib faacil, kii labaad bay u noqon. Fakaannamaa wutira in la mooro dugay baad mooddaa ahlahu wa maalahu baan dhahaynaa. Hadday watara watara ay noqoto bimacnaa naqasa, ahluhu wa maaluhu baan odhanayna oo naa'ib faacil baan ka dhigaynaa. Naqasa hal mafcuul bay qaadataa, keedana wuxuu noqday naa'ib faacil buu isu bedelay. Fakaannamaa wutira ay nuqisa fii maalihi wa ahlihi bay ka dhigan tahay. Qolyana yaa waad maqnay Sheekh Mahad kordhaga soo aniga hadda ka hadlay maaha, waxaa loo kordhigay xaggeed aad ilalaad aadda sooma iyo sarad ale khayr wey. Idan kaannamaa wutira ahluhu wa maaluhu waa markaa bimacnaa naqasa aad ka dhigto.
Bimacnaa suliba markaynu ka dhignoon salabana laba mafcuul ay qaadato, waxaan odhanaynaa ahlahu wa maalahu, waana sida caanka ah. Fakaannamaa wutira ahlahu wa maalah. Ibnul-Jawzi asagu wuxuu sheegaa waxaa lagu nasbiyey binasci alkhaafid, oo waxay asalku ahayd fakaannamaa wutira fii ahlihi wa maalihi, fiidii baa la tuuray. Waa annasb binasci alkhaafid, waa taqaanaan cidna adoo almuhim macna labadaba macno horaa sax ah. Alimaam Alawsaaci oo xadiidka asagu riwaaya ku leh iyo riwaaya can Naafic markii la weydiiyo la yidhi maxaa laga wadaa fawtu salaat alcasri, maxay tahay alladii tafuutuhu salaatu alcasri, qaabkay oga tegaysa ruuxa salaadda casar? Wuxuu yidhi wa fawaatuha an tadkhula ashamsa sufratun, an tadkhula ashamsa sufra. Salaad casr waxay kaa tagtay in qoraxdu ay guduudatay, casaato ama caweer yeelato, tagtayba. Waynu soo marray waqtu salaati alcasri maa lam tasfara ashamsu baynu soo marray, soo ma ahayn? Awsaaci oo xadiidka wariya can Naafic iyo riwaaya can Naafic markay fasireen fawaadka, wamaa fawaatu salaati alcasri baa la weydiiyey, waxay yidhaahdeen wa fawaatuha an tadkhula ashamsa sufratun aw safratun, waxaad tidhahdaba. Idan raawi alkhabar maxaan yidhi? Adraa bimarwiyihi maa lam yukhaalif daahir alkhabar. Hayay qaacida, raawigu xadiidka iyo naskuu wariyey siduu ku fasiro ayaa xujo oo la qabsan hadduusan ka bixin daahir annas. Daahir nasna kama bixin, maxaa yeelay bal huwa daahiru nas, waxaa isagaa taageeraya waqtu salaat alcasri maa lam tasfar ashamsu, tilka salaatu lmunaafiqna waad soo marteen. Bukhaari xadiidkan uu wariyaa nafsigi qudhigiisuu wariyaa min ariiqi Cabdillahi bni Yuusuf. Xadaثana Cabdullahi bni Yuusuf Atinisi qaala xadaثana Malik. Cabdullahi bn Yusuf Atinisi min ruwaat almuwaطa'a iyo asagoo ka wariyaa min ariiqihi. Muslimna waxaa u badan Yaxya bnu Yaxya Abubakr Naysaburi, oo hadde asagu Muslim waa reer Naysaabuur weeye. Ayib, idan waa xadiid muttafaqa, halkaa sheekh bay isku khilaafeen, inta kale waa israaceen. وxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata وCamr annaaqidu qaala, labadaa wada waxay yidhaahdeen xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata Abu Muxamed Alhilaali can الZuhriyi Moxamed bn Shihaab الZuhri can Salim ibn Cabdillaah can abi aabihi. Marka Saalim baa hadda wuxuu mutaabacaynaya saaxiibkii Naafic ayuu mutaabacaynaya. Qaala Camrun wuxuu yidhi markuu xadiidka isagu wari, Camr annaaqidu markuu warinayo oo sheekha Muslim, wuxuu yidhi yablugu bihi, isagoo nabiga la gaadhaya, yablugu bihi can abiihi yablugu bihi. Wa qaala Abubakr bn Abi Shayba wuxuu yidhi rafacahu, wuu rafciyey. Waa isku mid, waa isku macno, laakiin Muslim wuxuu rabaa nin walba laftigiisu ayuu baraya, u dhiibaya, nin walba intiisii buu u dhiibaya. وxadaثna Haaruun bn Saciid Alayliyu wallafdu lahu, lafdigaan sheegi doona asagaa iska leh. Qaala wuxuu yidhi Haaruun bn Saciid Alayli xadaثna bn Wahbin Cabdullah akhbarna Camr bn Xaarith can bni Shihaab Zuhri can Salim bn Cabdillaah can abiih ana rasuul lah sal lay slam, rsulka ilahi wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi man faatahu alcasru alladii tafuutuhu alcasru, baynu horaan soo marray. Man faatahu alcasru, casr ruuxuu dhaafo, fakaannamaa wutira ahlahu wa maalah. Ninka casr dhaafo waxaad mooddaa in laga gacan mariyey wixii ahal iyo cashiir iyo qaraabo iyo xigtiy xigaalo u lahaa oo dhan iyo wixii hanti ah. Fakaannahu mawtuurun. Mawtuurkii watriga waxaa la yidhahdaa oo kale ruuxa intii la dulmiyo aabbihii iyo walaalkii iyo ahalkiisii intii la laayo, haddana xaggana aargoosan waaya. Ciil ka xun ma jira dee. Qaraabadii ahalkii waa lagu dhaafiyey, xaggana madan aargoosanin oo nimankii dilay umadan aaragudin reerkii. Laba ciil baad qabtaa, musiibe iyo walbahaar iyo tiraanya kaaga fadhida ahalkii aad weyday iyo adoon aan ku ciil bixin inaad ninkii dilay aad disho. Xadiidkii Burayda fii Saxiix Albukhaari ayaa asagu masaladan ku caawo ka fiican riwaayada uu Muslim ku gaabsaday min xadiidi Burayda: man taraka salaata alcasri xabita camaluhu, man taraka salaata alcasri xabita camaluhu.
Marka xadiidkan Cabdullaahi bni Cumar iyo midka Burayda, laba xadiisoo aad loogu dagaalama fiqigooda iyo fahamkooda wey. Irjaa baana ka baxa, khawaarij iyo muctasilana way ka soo galaan markay luqluuq rabaan, markay luqluuq rabaan. Murji'ana way ku aafowdaa. Marka dagaal badan baa ka jira. Culummo waxay leeyihiin salaadda casar ku xambaari mayno, faka'annamaa wutira ahlahu wa maalahu baan ku gaabsanaynaayo. Salaadda casar ama kas ha kugu dhaafto ama kama ah kugu dhaaftay, nisaan iyo sahwiye, waxaad la mid tahay ruux la mooro duugay dad iyo dunyaba. Ajirka ku dhaafay, khayrka ku dhaafay, dhaqanka aad samaysay xumaantiisa marka la eego, saasoo kale aad tahay. Qole waxay yidhahdeen maya, xadiidka waxaa fasiraya xadiidka kale oo ah man taraka salaata alcasri xabita camaluhu. Xabita camaluhu, camalkiisi baa hoobtay. Laba tafsiir baa ku jirta. Tafsiir waxaa weeye, qole waxay leeyihiin xabita camaluhu waxaa laga wadaa wuu gaaloobay. Oo maxaa jira? Salaad waajiba ruuxii kas ooga taga faqad kafara. Asalkii la yaqaana bay mariyeen, axaadiistii bay daldaleen, ijmaacu saxaabay daldaleen. Waxay dhaheen faqad xabita camaluhu waa faqad kafaray ka dhiganta. Maxaa yeelay camalka ma hoobiyo waxaan ka ahayn kufri akbara. Laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiyi walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum waantum laa tashcuruun. Waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluhu walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun. Lain ashrakta layaxbatanna camaluk. Halkaasay ku dhufteen. Waxay leeyihin aladii tafuutuhu salaatu alcasri camdan weeye, camdan ninka kas ooga taga fakaannamaa wutira ahlahu wamaalahu, yani dad iyo dunyaba waa la moroduga, adduunka waxba jira, iska dhinta wey, iska baktiyo, waaba gaal geesa waaweyne. Xadiidkii Bureydana way ku qabteen nimanka, warkooda wuu cad yahay. Laakiin waxaa inoo soo hadha tafsiir kaloo jamaaca min asalaf oo saxaabo leh oo taabiciin leh oo muxadisiin leh ay mareen oo leh ruuxu salaadda casar way ka tegi kartaa asagoon gaaloobaynin. Salaadda casar buu ka tegi karaa, inuu ka tagaa dhici karta weeye, oo ka tegi karaa oo shareeca bannaan ma waxaan ka hadlayn. Inuu ka tagaa dhici karta salaadda casar, kasna uu oga tago, xaggana uusan ku gaaloobin, camalkiisana uu hoobto. Wadadu iswaafaji. Haddaynu soo mareen Naafic iyo Awsaaci oo fasiray salaadda casar buu dib u dhigahayaa ilaa ay qoraxdu guduudato. Salaaddii way ka asaxday, waajibkana waa ka dhacay, laakiin dembi iyo kabiiro wuxuu galay min alkabaa'ir oo acmaashiisa hoobinaysa. Hawsha hawl khatara weeye. Oo maxaa jira? Waxay dhaheen laba xubuud baa jira, laba xubuud, laba camal hoobin baa jira. Oo maxaad ka waddaa wadaaddaal? Waxaan ka wadnaa mararka qaarkood baa dhici karta addoonku inuu ku dhaco dembi kabiira uu la yimaado, kabiiradaasoo hoobinaysa acmaasha kale oo dhan waxaan ka ahayn asluliimaan. Kabiire aad ku dhacday ama waajib aad ka tagtay dartii yaa waxaa u hoobanaya camalkaadii oo dhan ama acmaashaadii xasanaadkaada qaybo ka mida la hoobin oo la burin, adoo aan la burinin uusan dumin iimaankii asalkiisii iyo xoogowga reerkaad ku dhaqan lahaydeed annagaa nagaga mid ahaan lahayd eed la madax kuusnayd. Idan man taraka salaata alcasri, ninkii dile bahdila weeye, camdan u bahdilaa, xabita camaluhu duuna asli aliimaan, camalkiisi baa hoobanaya waxaan ka ahayn iimaankii asalkiisii uu kaga badbaadi lahaa naar inuu ku waaro, naar uu ku waaro. Inay isfaanaan umaynaya. Maxaa u daliila yidhaahdeen? Waxaa u daliil axaadiis badan bay daldaleen. Waxaa ka mid a xadiidkii ninkii yidhi ilaahay baan ku dhaartayna hebel ilaahay u dembi dhaafayni, hebel loo dembi dhaafi maayo. Ilaahay wuxuu yidhi hebelna waan u dembi dhaafay, adigana camalkaadii waan buriyey, waan hooriyey.
Saxaabigii Zayd bnu Arqam habaa khalad sameeyey. Caaisha waxay tiri u sheegay Zayd bnu Arqam hadduusan dembigaa ka bixin anna camalahu maca rasuulillaahi wa jihaadahu qad batala, xabita camaluhu wa jihaaduhu fii sabiili illah. Asal khatara weeye. Ibnu Rajab wuxuuba yidhi haddaad maqasho ninkule acmaashu iyo xasanaadku ma hoobtaan biduuni kufrin, hada qowl murji'a. Haddaad maqasho buu kuhi ninkule kabiira min alkabaa'ir baa asluliimaan duminaysa, naarna kugu waarina, qowl khawaarij walmuctasila dha buuhi, qowl khawaarij walmuctasila. Acmaasha qaarkeed waajib laga tegey ama xumaan lagu dhacay baa acmaashii loo hoobin, waxaan aslu iimaan ka ahayn, waa qowl salaf buuhi. Ibnu Cabdilbar ayuu si dadban oo doqon magarata ah oo indheergarada wuxuu ku qiray inuu murji yahay. Qowlkaasuu doortay buuhi, wahuwa adcafu alaqwaali fi lmas'ala. Maxaa kuu soo baxay? Ahlu Sunna Waljamaca waxay qabaan inay jiraan laba xubuud, laba camal hoobasho. Xubuud kabiir oo weyn oo wuxuu ka tegi jirin oo waa kufriyaadka, ninka gaalnimo ku dhaca weyn waxaa hoobanaya oo dumaya oo buraya aslu iimaanihi wa furuucihi oo dhan. Walow ashrakuu la xabita weeye, waman yakfur biliimaani faqad xabita, halkaa geli. Waxaa kaloo jira xubuud iyo camal hoobasho sagiir ah ama asqar. Waa maxay? Dunuubta qaarkood oo waaweyn iyo waajibaadka qaarkood oo laga tago waxay keenayaan 100 sano camal aad soo wadda inay leefaan, laakiin weli aadan moorada ka bixin, weli aadan moorada islaamka ka bixin. Hadda meed fahanteen? Faqad xabita camaluhu waxaad ku xambaari kartaa xubuudkii asqarkaa, waxaa kaloo ku xambaari kartaa kii akbarka ah. Labadaa macnaa ku jira, labada macnaba salaf way ka sugan yihiin labaduba. Midna waa muttafaq, gaalnimo nin ku dhacay camalkiisu inuu hoobanayo bidca iyo sunniyiinba waa isku raaceen. Maxaan isku haynaa? Kabaa'irta kale, dembi weynood ku dhacday, macsiyo aad ku dhacday, waajibaad ka tagtay, ma keeni karaa xubuut alacmaal? Qur'aankaaba sheegayba, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa, way buraysaa. Xubuudkaa xubuud asqaraa la yidhaahdaa. Kabaa'irtaas waxay acmaasha qaarkood bay la kacahayaan. In alxasanaati yudhibna sayi'aat baad maqli jirteene, wasayi'aatu tudhibna alxasanaat. Sayi'aadka qaarkood khatar weeye, sunnadaa caddaysa. Labadaa xubuud waa inaad kala fahantaan. Aayadda ah laa tarfacu aswaatakum fowqa sawti الnabiy, xubuudka lagu sheegay labadaba waa lagu fasiraa. Waxaan loo badan yahay inuu yahay akbar, inuu yahay loo badan yahay. Macnahaasa marka xadiid ku jira. Man faatatu salaatu alcasri, salaadda casr ninkay ka tagto, fakaannama idan irjaagi meeshuu ka soo boodo waad fahanteen baan u malay. Irjaagu kuu sheegay Ibnu Rajab wuxuu ka soo booday inaad tiraahdo waxaan kufri ka ahayn oo camal hoobiya ama buriya ma jira. Haddaad tiraahdo, hada qowlu almurji'a. Haddaad tidhaahdo kabiira min alkabaa'ir baa asla aliimaani wa furuucii duminaysana, waa qowl alkhawaariji waalmuctasila. Maxaa lagu badbaaday? Hunaaka xubuudun asqaru wa akbar. Ma fahanteen? Asunna wasunnatu daa'iman bayna sayi'atayn, sayi'atu alkhawaarij wa sayi'atu almurji'a waalwacdiya, xasanatu salaf baa u dhaxeeya. Cashirku caawa intaas ogay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.